Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Allah subxaana watacaala acmaasha cibaadada Allah naga aqbalo. Xalqadeena toddobaad maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qiimaha maalinta jimcada ama maalinta jimcada qiimaha ay leedahay. Horta maalinta jimcada markaa fiiriso waa maalin ka duwan maalmaha kale, sababtoo ah maalintan salaada qof qof looma tukado badanaa. Waa la imaadaa, khudbaa la akhriyaa, waa la wacdiyaa, waa laisku waaniyaa, waa laisku degaa. Sidoo kalena waxyaabaha ka dhacay deegaanka ama waxyaabaha cusub aa lagu hadlaa khudbada. Sidoo kale markaa fiiriso, qofka ka tagta maalinta jimcada khudbada ama salaada jimcada markay ka tagto, waxaa waajib ku ah inuu afar rakac tukado hadduu la tuko waaye jimcada. Marka waxaa dareemaysaa inay ka duwan tahay maalmaha kale, sababtoo ah maalmaha kale markaa fiiriso, hadduu duhurkaa tago, jimcada afar ay tukataa, adaha dhowne gadaal afaraa ka tukanaysaa. Laakiin maalinta jimcada laba rakac la tugtaa khudbada salaada jimcada. Hadday kaa tagto, laba rakac ma tukanaysid ee afaraa waajib kugu ah inaad tukatid, oo sida duhur oo kale inaa u niyeysid. Sidoo kale haddaa ka soo gaarto xataa ataxiyaadka, waxaa lagaga baahan yahay inaad afar aa niyeysato markaa salaada aa ku xiranayso oo imaamka ataxiyaadka u fadhiyo. Horta shan arrimoodaa kusoo arooray maalinta jimcada. Kow, nebi Aadanaa la abuuray. Sidoo kale nebi Aadan adduunkan la keenay maalinta jimcada. Sidoo kale qiyaamaha wuxuu dhici doonaa maalinta jimcada. Sidoo kale buuraha iyo badda maalinta jimcada bay ka baqaan. Sidoo kale maalinta jimcada waxaa ku jirto saacatu ijaaba. Marka shantaas arrimooda kusoo arooray maalinta jimcada. Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbayc." Marka khudbada la gaaro ama imaamka uu soo istaago mimbarka, waxaa lagaga baahan yahay in aad kasoo tagto waxaasoo dhan, xataa badeecada wax walba hayso, aa imaado masjidka. Sidoo kale maalinta jimcada adigoo masjidka joogo oo imaamkii uu khudbeynayo oo khudbada akhrinayo, haddaad ku hadasho, ajirkaaga wuu kaa buraa, oo macnaha khudbada aa ku dhegeysanaysa. Tusaale yar aan ku siiyo. Waxaa imaaday 4 saac ama 3 saac aa masaajidka soo gashay. Waxaad ugu talagashay in aad maanta ilaa iyo khudbada laga akhriyo, salaada duhur laga baxo, salaada khudbada jimcada ilaa laga baxo, inaad masjidka iskaga nagaado oo aad iska fadhiiso oo aad wixii cibaado aa ku qaban lahayd ama aad ku samayn lahayd inaad ku samaysato. Adigoo iska fadhiyey 3 saac imaaday, ilaa iyo 5 saac iyo wax la jiraa fadhiisa, 5 saac iyo bar ilaa iyo 6 saac imaamkiyaa imaaday, khudbadii uu bilaabay. Adigoo intaas dhan soo fadhiyey oo khudbada sugayay oo salaada jimcada sugayay, haddii qof dhinacaaga kula joogo haddaa la hadasho, ajirkaagii uu buray. Ajirkaagii maantoo dhan aad sugaysay oo khudbada inaad sugaysay inaad dhegaysato oo aad ku camal fasho, ama ajirkii aa ugu talagashay inaad jimcada ah ka qaadato khudbada, uu kaa buray. Sidoo kale xataa telefoonka hadda oo message aa ka jawaabdo ama su'aal qof kugu soo diro, wixii doonaan ha noqdo, hadduu qof kuu soo qoro hataa oo aad ka jawaabdo, ajirkaaga uu buray. Xataa qofka dhinacaaga fadhiyo haddaa dhahdo oo hadlaayo, haddaa dhahdo hataa aamus, wuu kaa buray ajirkaaga. Sidoo kale maalinta jimcada markaa fiiriso, waxaa ku soo arooray in ajir lakala helaayo sida loo soo kala hormaray ajirka, hataa intuu la faayayay uu nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee uu noo sheegay. Maalinta jimcada saacadda koowaad qofkii imaada, saacadda koowaad waxaa ula jeedaa marba haddii qoraxda soo baxdo oo masjidka xaafadaada ku yaalo ama magaalada aa ku nooshahay uu ku yaalo, haddaa tagto maalinta jimcada oo qoraxda markay saas soo dhalataba aad masjidka tagto, waxaad la mid tahay adigoo neef geel ah qalay oo aad waxba ah ka reeban oo sadaqa ah ku bixisay. Ajirkeeda waa wada ognahay, sababtoo ah ma ahan wax yar. Sidoo kale qofka adiga kaasii dambeeyo wuxuu heli doonaa dibi ama saca inuu qalo, uu qaybiyo, sadaqo u qaybiyo, ajirkiisa. Sidoo kale qofkaas qofka kasii dambeeyana ariga inuu qalo uu qaybiyo. Sidoo kale qofka kasii dambeeya digaagada ama doorada ama diiqa saa u taqaan inuu helayo ajirka lamid ah. Marka maalinta jimcada waxaa ku sugnaatay qiimo weyn. Sidoo kale buuraha waxay ka baqaan iyo badda iyo beriga in ay dhacayso maalinta qiyaamaha. Nabiga naxariista nabadgelyo xadiisuu noogu sheegay, wuxuu yidhi maalinta jimcaha waxaa dhici doono qiyaamaha. Marka waxay ka baqayaan in uu qiyaamihii dhici doono. Laakiin anaga markaa fiiriso, maalinta jimcada waa yareysane, waa dhayalsane, salaadii jimcaha gadaalaa ka tagnaa. Marmar qaarkiis anagoo asoo laga baxayaa iska tagnaa, duhuraa isku tukanaa qaarkeena. Qaarkoodna waxa waayo salaadii jimcaha xataa qiimo muu laha. Maalinta jimcada Allah subxaana watacaala wuxuu ugu duwaneeyey maalmaha kale aa meesha ku jiro. Horta markaa fiiriso, wax markuu ka duwan yahay waxyaabaha kale, dee waxbaa ku hoos jiro, waxbaa ku duwan, sababtoo ah waxa maalmahan kale loola sim waaye ama loo okeysiin waaye aa meesha ku jirto. Marka waxaa lagaa baahan yahay inaad qiimeyso.
Maalinta Jimcada saacadu ijaaba ku jirto. Culimada qaar waxay dhahaan maalintii oo dhan ay dhahaan, xataa wuxuu ka bilowdaa ay dhahaan habeenka Jimcaha soo galayso ilaa iyo ay qoraxda ka dhigayso oo sabtida habeenkii soo galayso. Intaasoo dhan waxaa ku jirto saacatu ijaaba. Maalinta Jimcada aniga waxaan ugu faa'iidaysanaa waxyaabo kale oo aan shaqo ku lahayn maalinta Jimcada in la qabto. Sidoo kale waxaa yar in aan Qur'aan akhrino, aan cibaadaysano, sababta maalinta Jimcada qiyaamaha dhici doona. Marka haddaa laakiin maalinta Jimcada u aragno maalin jiif, maalin caajis, maalin oo maalayacni ah, maalin macnaha oo lagu wada tashto, ha lagu wada tashto muxume, waxa lagu tashanaya in lagu qabto maalintaasna laguma qabanayo, ama waxyaabaha ay mudan tahay maalintaas in la qabto ma la qabanayo. Sidoo kale badeecooyinka ha laga soo tago oo ha loo soo cararo dikriga Ilaahay. Allah subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu noogu yidhi: "Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc." Usoo carara dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waa wada naqaanaa, waajibaadkiisa ka mid ah, sunooyinkiisa ka mid ah in aan khudbadii usoo cararno. Allah subxaana watacaala Qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay inaan usoo cararno oo aan kasoo tagno badeecada. Xataa maalinta Jimcada khudbada markuu imaamka bilaawdo, uu mimbarka soo koro, waxa aad iibiso ama waxa aad soo iibsato labadaba waa xaaraan, sababtoo ah Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: "Usoo carara dikriga Ilaahay, waa xagga Ilaahay usoo carara ee ka taga badeecooyinka iyo waxa aad iibinaysaa." Marka maanta anaga inaan wax soo iibsano inta imaamka uu mimbarka iska saaran yahay, waxaa doona inaan balaanka aan ku qabsano. Sidoo kale markuu isagu uu leeyahay uu salaada xiran rabo, inaan soo cararno oo aan u soo cararno inaan salaada keliya ku xiran oo aan ka faa'iidaysan weyne khudbada uu akhrinayo, waxa uu noo sheegayo, ajarka aan ka helayno, sidoo kale waxyaabaha aan ka faa'iido. Maalinta Jimcada markaa fiiriso, waxaa lagu hadlaa waxyaabo muhiim ah oo lagu sheego dadka deegaanka ku nool iyo dadka magaalooyin kale ka imaaday ama meelaha kale ka imaaday oo xaafadaha kale ka imaaday. Maalinta Jimcada marka waxaad dareemaysaa in la wada sugaya salaadii Jimcaha, masjidka markaa aragto in la wada buuxo, xataa in balaanka lagu tukanayo. Sidoo kale waxaad dareemaysaa in labadaas rakaac ay tahay wax weyn. Allah subxaana watacaala shantan salaadood uu noo waajib yeelay oo ay tahay 17 rakac. Maalinta Jimcada waa 16 rakac. Waxay ku tahay marka aad ka faa'iidaysatid salaada Jimcaha oo aad labada rakac aad ku tugto jamaacada. Allah subxaana watacaala ajarka laga helaayo waxaan ka faa'iideyno jamaacada inaan ku tukano uu noo sheegay. Marka inaan ka faa'iidaysano maalinta Jimcada qiimaha ay leedahay. Waxaan rajanaa inaan xalaqadan waxaan aan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.